Kulan wacan daawada meel walba waa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo haddaanu kale aadin la wadaagno, kuwaas aan kasoo xulan waxyaabihii kol hor dhacay, kuwaas aan isdhan xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada. Warbixintana waxaan kusoo qaadan doonaa atirishada Preity Zinta iyo mar ee atirishada kale ee Priyanka Chopra ay ku tilmaamtay inay tahay kuwo dumisa guryaha qoysaska. Haddaba maxay ku haysataa? Warbixintan ayaanu ku jeexjeexi doonaa iyo arrimaha markaas ay isku qabsadeen. Priyanka Chopra Jonas ayaa waxay kamid tahay mid markaani ay noqotay mid dalkooda ay ku faanaan, waxayna sidoo kale noqotay mid xirfadeeda ay noqotay mid guul kusoo idlaatay, iyadoo sidoo kale laga aqoonsaday qeybaha adduunka oo idil. Waxayna sidoo kale ay noqotay mid markaan guuleysatay. Hasaate waxaa jirta waqti taas oo sidoo kale xidigtan ay dhibaatooyin dhexda ka gashay iyo sidoo kale arrimo fadeexa. Waxaana sidoo kale jirta in atirishada Preity Zinta ay noqotay mid markaan atirishada ay ku andacootay, sidoo kalena ay waxyaabo ay ka sheegtay. Preity iyo sidoo kale Priyanka Chopra ay waxay yihiin kuwa ay kasoo wada muuqdeen filimka The Hero Love Story of Spy, kaas oo sidoo kale ay jirta waqti in Priyanka Chopra ay ahayd mid markaan ay isku soo dhawaadeen jalaaga Shah Rukh Khan, taas oo sidoo kale ay keentay in Preity Zinta ay taageerto Gauri Khan. Sidoo kalena waxaa isna qayb ka ah dagaalkaasi Karan Johar. Sida wararka ay qortay, Priyanka Chopra Jonas iyo Shah Rukh Khan ayaa waxay noqdeen kuwo isku soo dhawaadeen xilliga ay duubayeen filimka Dhoom 2, waxaana sidoo kale arrintaasi keentay mid arrintaasi raadeerka loo qabto. Dadka ayaa sidoo kale waxay bilaabeen inay arrintaasi warbixino ka qoraan, sidoo kalena in jaceylkooda dhexeey noqotay mid ku baahday dhammaan Hinda idil, taasoo xaaladda ay keentay mid markaana xumaatay. Waxaa sidoo kale dhacday in Gauri Khan, xaaska Shah Rukh Khan, ay dalbatay in xitaa la furo. Sidoo kale arrintaas waxay keentay in Preity Zinta ay ka hadasho, iyadoo sidoo kale aan si maldahan ay wareysi ay bixisay. Iyo sidoo kale Karan Johar iyo sidoo kale Kajol ay noqdeen mid markaan iyagana isku dhaceen, kadib markii la sheegay in Karan Johar oo 25 lee uu ku bixiyay in la caayo filimka Ajay Devgan ee Shivaay, kaas oo uu ahaa in lacagtaas u bixiyey. Markaan usoo laabna arrinta la xiriirta xaaladda Shah Rukh Khan sidoo kale Priyanka Chopra, Preity Zinta ayaa waxay sheegtay: "Waxaan fikrad hoose ka haysta," ayay sheegtay, "haweenka kuwaas oo ah kuwa burburiya guryaha qoysaska. Waxaa necba," ayay sheegtay, "atiriishooyinka kuwaas oo nimanka ka dalaalacshooma si ay u noqdaan atiriisho sare." Waxay intaas sii raacisay atiriisho in sidoo kalena ay aada iskugu dhow yihiin jilaaga ee u garaacday, waxayna sheegtay in markaan loo baahan yahay in sidoo kale jilaayaasha qeybaha turooyinkan inay ilaalsadaan xaasaskooda. Preity Zinta ayaa waxay noqotay mid aysan wax magaca soo hadal qaadin, hasaatee waqtigaas waxay keentay in xanta ay ku furatay Priyanka Chopra, halka sidoo kale ay dhacday in Gauri Khan iyo sidoo kalena Shah Rukh Khan ay noqday mid markaani ay ku qasabtay in ay Priyanka Chopra aysan mar damba la shaqeynin, taas sidoo kale ilaa hadda aan la kala cadayn in warkaas uu run ahaa, iyadoo sidoo kale aysan dhicinba in Priyanka Chopra iyo sidoo kale jiraalka Shah Rukh Khan aysan wada shaqeynin. Xitaa laga yaabo in mararka qaar aysan dhicin in goobaha fagaaraha ay ku kulmaan, xitaa inay islaamaan ayaa shaki ah, iyadoo sidoo kale ay dhici karto in si colaad ah ay labadaani ku kala tageen, iyadoo sidoo kale ay ahayd xanta ah xilliga ugu waaweynaa wararkaasi warbaahintan ee bogga hore ku qori jirtay, taasoo xitaa mararka qaar shakigaas uu ahaa mid run. Priyanka Chopra ayaa markaan waxay tahay mid guursatay jilaaga reer Hollywood ee heesaaga ah ee Nick Jonas. Waxaa sidoo kale yihiin mid markaan u joogtay gabar lagu magacaabo Malti Maria Chopra Jonas, halka Preity Zinta iyo Shah Rukh Khan ay yihiin kuwa markaan xaas iyo family leh, halka tirishada Preity Zinta ee uu qabo ninka reer Mareykan ee Jenny Gunnarsson. Waxaa sidoo kale atirishan u joogta laba mataan ah oo J iyo G lagu magacaabo, kuwaasoo qaabka surgery ku dhasheen sanada 2021-ka. Waagaga daaw intaan kusoo xiran warbixintan xiisaha leh iyo arrimaha dhacdooyinka aan markaan ku qaada dhigeynay xidigta Preity Zinta iyo mar ay dhacday in ay Priyanka Chopra ay ku eedeysay inay tahay kuwo burburiya qoysaska dhisan. Intaan kusoo xiran warbixintan, haddii ka heshaan like noo saar, asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.